Waa hagaag. Qabashadii Dimishiq ee soo afjartay xukunkii qalafsanaa ee Asad oo bedeshay wejigii siyaasadeed ee gobolka ayaa sidoo kale kala tuurtay qorshe ay Israa'iil markaasi ku doonaysay inuu markaa kala qaybiyo Suuriya. Haddaba warbixinta qorshahan waxaa isha markaasi soo mariyey saaxiibkii Buurgaabo. Haddaba Buurgaabo, bal muxuu ahaa qorshahan ay markaasi Israa'iil leeyahay waa la kala tuuray markaa?
Xubno aada ula socda arrimaha nabadgelyada, amniga ayaa u waramay mid ka mid a majaladaha ama websaytyada warbaahinta ugu khatarsan Middle Eastiga oo lagu magacaabo Middle East ay. Wuxuu sheegayaa in qorshe ay Israa'iil damacsanayd oo soo socday bilaha iyo toddobaadyadii ka horreeyey 8-dii December markii xilka laga tuuray Bashaar al Asad inuu kala tuuray qorshahaasi Dimashq qabsashadeedii. Qorshahaasi wuxuu ahaa, si gaaban haddaan kuugu sheego, in la kala qaybiyo oo loo sii kala hayo Syria saddex qaybood. Qeyb ah koonfurta oo Israa'iil ay la heshiiso dadka Druuska la yidhaahdo ee degan dhinaca koonfureed, Asad in lagu hayo Dimashq iyo intuu haystay, iyadoo markaasi Imaaraadkana uu ku fangaraynayo islamarkaana ku kontroolayo inuusan intaa dhaafin, xidhiirkana uu u jarayo Bashaar al Asad uu u jarayo Iiraan iyo Xisbullah, dhinacan waqooyi barina loo daynayo qoladii la dhihi jiray Kurdiyiinta oo markaasi ayagana ay ishayaan oo is arki karin Turkiga. Saddexdaa qaybood inuu u hayo qoladan hadda wadanka qabsatay, xukuumadda cusub ee jabhadda ahayd ee markaasi ay hogaaminaysay Xayaa Taxriiru Shaamne, inay halkooda Idlib iyo dhinaca waqooyi galbeed ay fadhiyaan. Marka damacaasi wuxuu ku salaysnaa oo lasoo xigan karaa hadal uu bil ka horjeediyey wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar, oo uu sheegay inay jirto arrin istraatiiji iyo mid amni oo ay markaasi kala hadlayaan hogaamiyayaasha Kurdishka iyo kuwa Druuska ah. Marka taa waxaa caddaynayso dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacayay maalmihii ugu dambeeyey, marka ay kooxda hadda xukuumadda dowladda kumeel gaarka ahee jabhadda ah ay kasoo ruqaansadeen xagga ay fadhiyeen ee Idlib, Hamas iyo Xama iyo soo qabsadeen Idlib ay yimaadeen, waxaa soo furantay kadibna soo aadeen Dimashq. Waxaa jirtay ciidanka iyo dowladda Asad waxaa ka dadaal badnaa labadan jiro oo joogay Dimashq ku sugnaa, waa ambasadorkii Urdun ama Jordan iyo ambasadorka Imaaraadka, kuwaasoo isku dayay 100% in ay celiyaan, in laga celiyo qoladaasi inaysan soo gelin Dimashq. Dadaalka ugu badnaa bay ku bixiyeen. Waxaa tusaale ah maalintii 8-dii December waxaa la xasuustaa oo hal mar miidiyaha qabsaday ra-iisul wasaarihii dalka Syria, xukuumaddii Bashaar al Asad, Maxamed Qazi al Jalaali, oo TV kasoo muuqanaya halka marka waxaa weeye oo lagu qabanayo kamerada oo leh "Xukunka waan wareejinaya, si nabadaan ku wareejinaya." Ninkaasi gurigiisa inta laga soo qaaday oo labada ambasador ay soo qaadeen oo keeneen hotel weyn oo Dimashq ku yaallo, Four Season la yidhaahdo, ayaa warbixintu waxay sheegaysaa inay ku khasbayeen in uu ku wareejiyo koox ka mida ciidankii Asad iyo maleeshiyaad kale inay ku wareejiyaan xukunka. Waan dhiibayaa, qoladana u dhib inta aysan soo gaarin Julani iyo qoladan Taxriir Sham, inta aysan Dimashq soo gaarin inuu qolada ku wareejiyo. Labada nin baa ka shaqaynaya, laakiin ra-iisul wasaare Aljalaali wuxuu sameeyey, way wada hadleen Maxamed Axmed Shariic ama Julani, waxay ku wada hadleen inuusan taas samaynin. Sidii buuna sameeyey, wuuna la sugay.
Ismaaciilow, aan kaa dhexgale. Waxaa jirta in Israa'iil, sida siyaasadeed aan ka warhayno Bariga Dhexe inta hadda maalmahan wax isbedelin ka hor, in Israa'iil ay isku dayeysay inay Asad ay colaad u muujiso oo burburinta iyo dagaaladii socday, kacdoonkii Carabta ee 2011-kii dhacay iyo howlaha la xidhiidho. Marka see marka warbixinta see laysu qabadsiin karaa baad is leedahay markaa?
Taariikhan markii la eego, qofka ugu colaada yar, colaada loo hayo Carabta ku wareegsan Israa'iil, qofka ugu colaadda ugu yaray u haysa Israa'iil wuxuu ahaa Bashaar al Asad. Inkastoo xiriir la lahaa Iiraan iyo Asad, Asad uu Iiraan iyo la lahaa Xisbullah, haddana sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ee Turkiga, waxaan dhihi karnaa buu yidhi inuu ka tirsanaa xoogaga iska caabinta Israel ee Axis of Resistance la yirahdo uu ka tirsanaa Asad in la yirahdo waa wax lagu qoslo ayuu yidhi. Marka waxaa ku cadaynaysa Golan Heights 1967-dii ayaa laga qabsaday Syria. Waxay noqotay aagga keliya ee Shanqar dambe aan laga maqlin. 81-dii, 82-dii ayay soo degtay oo ay ku habsatay oo ay keentay inay dad soo dejiso Israa'iil. Wax muran ahoo ka taagnaa ama dhaqdhaqaaq ma jirin dhulka ay haysato. Midda kale, in aysan Israa'iil cadow badan u arkayn Bashaar al Asad waxaa kuu muujinayso sida ay u howlgashay markii ay qolada hogaanka hadda haysa ay waddanka qabsadeen. Saacado gudahood ayay waxay ku qabsadeen Dimashq, korkeeday soo istaageen. Waxa ay burburiyeen 80, 70 ilaa 80% cududii military iyo saadka military ay lahayd Israa'iil, ay lahayd Syria ayay Israa'iil burburisay. Waxay qabsatay buurta Hermon oo ah waxa weye Dimashq duleedkeeda. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusaysaa in Israa'iil inaysan wax weyn u arkaynin Asad joogistiisa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan kuu sheego, Israa'iil iyo Maraykanka toddobaad ka hor Asad inta aan xilka laga eryin magaalada Dimashq xiriir bay la soo sameeyeen, waxayna u ballan qaadeen in ay markaasi ka fududayn doonaan cunaqabateennada saaran haddii uu markaasi ogolaado in uu Dimashq un ku ekaado, ayagana ay la hadlaan qoladan Druuska la yidhaahdo iyo Kurdiyiinta. Arrintaas Imaaraadka ka dambeeyey. 7 beri, 7-dii bisha December, waxaad arkaysaa magaalada Dubay waxaa loogu yeeray wadaadka ugu weynaa dadka Druuska la yidhahda Israa'iil markaasi degan ee Israa'iiliyiinta ah. Waxaa la kulmay Maxamed bin Sayidka waxa weye Dubay haysta. Waxaa laga dhaadhicinayay inuu ka howlgalo sida dadkaasi iyo Israa'iil isugu keeni lahaa oo loogu samayn lahaa jabhad ama maamul gooni ah oo koonfurta Syria ka jira, inta udhexaysa Dimashq ilaa iyo xadka koonfureed ay la wadaagaan Syria, in qoladaas loo dhiibo. Marka waa iska caddahay, Asad marnaba ma ahayn khatar kuma ahayn Israa'iil.
Marka Ismaaciil, anagoo markaa soo koobayno qodobkeenani, qoladani la yihahdo Druus iyo weliba Kurdiyiinta, waxaa weeye in Israa'iil markaasi ay dowladda inay u samaysay ay doonayso oo qorsheheedu ka midka ahaa qorshihii fashilmaad aan ka sheekeynaynay inay saddex u kala qaybiso dalka Suuriya ayaad hadda ka dhawaajisay. Marka faa'iidada ugu jirta maxay ahayd marka Israa'iil oo ay ka heli lahayd haddii u suurtagali lahayd qorshahaas?
Faa'iidada ugu jirta ta koowaad waxaa weye waa inaysan helin marnaba Syria xooggan oo haldal ah, si ay meesha uga baxdo sheegashada dhulka laga haysta Syria. Dhul dhan ayaa laga haystaa Syria oo Golan Heights la yidhaahdo. 130,000 oo qof ayaa laga qaxiyey markii 67-dii Israa'iil qabsanaysa. 130,000 waxaa ka mid a dadka ninka hadda xilka haya Julani, reerkooda ayaa ka mid ahaa. Dimashq agaarkeeday degeen. Hadda dadkaasi waxay ku dhow yihiin 800,000 dadkii Golan Heights laga soo qaxiyey. Syria mid ah waxay keenaysaa mar walba in lasoo nooleeyo damacii iyo doonistii inay dib loo hanto Golan Heights dhulka la yidhaahdo. Waa midda labaad, waxaysan marnabo ogolayn Syria in ay noqoto inuu hogaankeeda xiriir dhab ah la yeesho Xisbullah iyo Iiraan. Ta u weyn taasay ahayd. Marka dadkan Druuska la yidhaahdo iyo dadkan Kurdiyiinta leh inay maamul u samaysana waxay u arkaysaa inay yihiin dad minority ah. Druuska 3% bay ka yihiin shacabweynaha Syria. Kurdiyiinta ka badan oo 9% ilaa 10 gaarayo, 2 milyan, 1.5 milyan baa lagu qiyaasaa. Xoogagaas waxay u arkaysaa xoogag mar walba kaga hortegi karto talis walba oo ka dhasha dalka Syria. Majority-ga dadka wadanka iska lehee degana ugu badanna waa dad Suniyiin ah. Marka kala qaybintaasi waxaa faa'iido ugu jirta marnaba inaan la helin waxa weye dal midaysan oo leh han markaas ay kusoo ceshanayaan dhulka ka maqnaa.